Munaasabadani lagu daahfurayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana kalfadhigani daaha ka rogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana munaasabadda daahfurka kalfadhiga saddexaad ku sugnaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka sida guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi ka socday dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Saleymaan Xasan Bile, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waddankaasi Jabuuti. Waxa uu sheegay in munaasabadani lagu casumay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti uu sii wanaagsananayay xiriirka qotada dheer ay leeyihiin, isagoona ku dheeraaday arrimaha amniga iyo sida xilligani dowladda Soomaaliya ay wax u wado.
Hambalyaynayaa labadeenna safaaradood, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Xamar iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti, howlwadeennadooda diblomaasiyiinta ah, howlaha ay ka wadaan isku soo dhoweynta labada dowladood iyo labada shicib iyo labada ummadood, howlaha ay ka wadaanna aad baan u bogaadinayaa. Waxaa halkan nagala joogaa safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Jabuuti u fadhida ka howlgala, Jibriil Afyare, oo run ahaantii ah nin aada u firfircoon, kobciya xidhiidhka labada wadan, aad iyo aada u kobciya. Hambalyaan u soo dirayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guul iyo walaal, guul iyo walaal, guul iyo gobonnimo.
Munaasabadda kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare. Waxa uu sheegay in kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ee maanta daaha laga rogay ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u soo gudbin lahaayeen hindi sharciyo dhowr ah oo horyaala xilligani baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu carab dhabay in dastuurka dalka uu yahay xilligani mid qabya ah, khaladaad badan ay ka jiraan, hase yeeshee uu sheegay kharashaadka ku baxa uu yahay mid aan la soo koobi karin.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu door bidayaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badnaa.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay in kalfadhigan saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya xoogga ay saari doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka oo xilligani ah mid qabya.
Kalfadhigan Golaha Shacabka wuxuu diiradda saari doonaa, insha Allahu, arrimaha soo socda. 1, dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii koowaad iyo labaad guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kala ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudanayaal, waxaa arrin aada loogu xumaado ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay kumeel gaar, ayadoo tan iyo 2012-kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aada u badan. Sida keliya uu dastuurkeeni looga saari karo kumeelgaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudagalaan ka doodista dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalayaal, waa waajib ina saaran inaan u guntino sidii dalkeen u yeelan lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn.
Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka, in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti uga helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku dheeraaday arrimaha amniga iyo guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadanay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayno muddo sanad ah, waxaan ku guulaysanay inaan xaalad middii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin. Dadaaladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alle idmo.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.